Imaadaan markay meeshaas tagaanna ay guursan doonaan. Waalidkood uma soo sheegin, waa ka soo dhunteen, si iskoodah ayaynu ugu socdeen Ceelbuur. Xubnahaas ka tirsan argixisada ayay rabeen inay aadaan, balse laamaha amniga ayaa ka hortagay oo soo qabtay. Wax muxrima lama soconin labadaas eedeysane, Faadumo Xasan iyo Cibaado. Niman aan qabin ayaynu u socdeen. Mudan guddoomiye, bacdamaa kiiskan aan maxkamadda horteeda ka caddaynay, weliba si waadax aan u caddeynay, eedeysanayaashana ay qiraal ka yihiin faldembiyeedyad aan ku soo eedeynay, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa, number one, Faa'ise Nuur Cabdiraxmaan oo ah xubin halis ku ah ummaddan Soomaaliyeed jiritaankeeda iyo nolosheeda iyo bulshadan ay iska faraxsan ee magaalada Muqdisho isaga nool ay rabtay inay isku qarxiso, islamarkaana ay sahminaysay goobaha bulshada ay ku badan yihiin iyo meelaha u nugul inay qarxiyaan xubnaha argixisada ah. Bacdamaa ay eedeysanadan ay halis tahay, in ay maxkamaddu ku xukunto ciqaabta ugu adag ee qodobadii aan ku soo eedeynay. Waa eedeysanad Faa'isa Nuur Cabdiraxmaan oo haddaba ku qorneed qaybta isqarxinta argixisada Al-Shabaab. Sidoo kale maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa Shukri Cali Muxyidiin Isaaq. Waxay ka timid degmada Buurhakabo, waxay u socotay nin ka tirsan Al-Shabaab oo joogo Ceelbuur. Ninkaas ayada waxay ka tirsan tahay laftirkeeda Al-Shabaab, waxayna u qaabilsaneed qaybta sahminta. Intii ay soo socotay Buurhakabo ilaa Ceelbuur, waxay rabtay bar kontarool walba markay marayso waxay u gudbinaysay ninka Al-Shabaab ee ayada qabo. Sidaas awgeed maxkamadda sharafta le waxaa ka codsanayaa, bacdamaa eedeysanadaani ay tahay eedeysanad qaangaara, si iskeeda ninkaas argixisada ka tirsan ay u guursatay, haddana ay ugu safraysay ninkaasi inay ugu tagto duurkaas, lana wadaagaysay xogihii dhulkii ay soo martay, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanaya inay Shukri Cali Muxyidiin ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeennay, weliba ciqaabta ugu adag ay dhigayaan. Faadumo Isaaq Aadan. Faadumo Isaaq Aadan waa 20 jira, laba caruura u dhashay xubin ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Dhowr jeeroo horena u tagtay Ceelbuur eedeysanaha ka tirsan argixisada jabhadaha halkaas ku dhuumaalaysta. Mudan guddoomiye, eedeysanadan Qansax Dheere ayay uga timid si ay eedeysanahaasi ugu tagto. Intii ay socotay dhulkaanne ay u gudbinayso xogihii iyo wax alla wixii kontaroolada ay soo aragtay. Waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa, bacdamaa eedeysanadaasi ay faldambiyeedkan iyadoo ogaal ku ah ninkaas inuu argixisada ka tirsan yahay ay gashay, inay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay. Eedeysanad Maryan Cabdi Abuukar. Mudan guddoomiye, waxaan maxkamadda u soo bandhignay barihii bulshada ay isticmaalaysay eedeysanadda, islamarkaana ay ku taageeraysay kooxda khawaarijta ah ee argixisada ee Al-Shabaab ee ummaddan Soomaaliyeed ku hayso dhibaatada dilka, qaraxyada iyo dhaca boobka ah ku hayso, ayay waxay ku taageeraysay si hagar la'aana baraha bulshada. Weliba bulshada Soomaaliyeed oo la yaaban taageerada gabadhaani oo u fudinayso ee leeyihiin ma kooxdan khawaarijta ah ee dadka laynayso ayaa taageersan tahay walaalay, ayay waxay ugu daraysay maxaa kaa gala munaafiq yahow, baloogna waa saaraysay. Saas darteed waxay caddaynaysaa in ay xubin firfircoon ee ka tirsan ee argixisada ay tahay. Ma aha wax ay social mediahan ay ku kala kacsanaysay ama views ay ku raadsanaysay, ma aha waxyaabo kale oo fuluus ay ku raadsatay heli kartay, laakiin xubin Al-Shabaab ka tirsan social mediaha u qaabilsanaya ahayd eedeysanahan. Maxaa caddeynayo? Caddaymihii aan soo bandhignay, ciwaankeeda Facebookana maxkamaddan ku wareejin doonaa. Sidaa darteed maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa in Maryan Cabdi Abuukar oo lagu naaneyso ama magaceeda xarakiga uu yahay Umu Mujaahid inay maxkamadda ku xukunto ciqaabta ugu adag ee qodobadii aan ku soo eedeynay. Sidoo kale Faadumo Xasan Isaaq iyo Cibaado Cabdulaahi waxay ka imaadeen degmada Baydhabo baadiyaheeda. Sida aan maxkamadda ka hor caddeynay, ayagana ay sheegeen, waxay u socdeen xubno ka tirsan argagixisada oo aan qabin. Laba faldembiyeed waa meeshaas. Ayagoo shabaabnimadii lagu qanciyey, haddana niman aan ayaga qabin u socday, waa laba faldembiyeed. Mudan guddoomiye, bacdamaa eedeysanayaashaani cid qasabtay aysan jirin, si iskooda ay u rabeen inay Al-Shabaab ugu tagaan, ku biiraan, ay guursadaan ay rabeen,